Xeerkiinaa noo xeera haddii la isugu diri jiray, waynu wada jiraynaynaa deegaankeenna.
Jaamacadda Camuud rool inta lag bay ku lahay shirka?
War shirka waxaa hogaaminaya madax dhaqameedka, annaguna taageerayaal baan.
Kiinaa noo xeera haddii la isugu diri jiray, waynu wada jiraynaynaa deegaankeenna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Khadar Aayatullah. Haadaba nooga barteen barnaamijyadii dhibcaha siyaasadda aan idinku bilaaminay waaqiciga iyo maxaa cusub iyo xaaladaha xasaasiga ah. Maanta waxaan rabaa inay isdul istaago laba qodob. Laba qodob: shirkii Boorama ee madax dhaqameedka iyo maamulka Hargeysa ka dhacay ee labada cisho socday, wixii ka soo baxay, qodobadii ka soo baxay oon idiin faahfaahin doono. Lix qodob weeyaan. Qodobna waa laba qodobna hoos baa loo dhigay. Labadaa qodob hal midunbaa idinka sheegi doonaa, midka kalena waxa weeyaan waxaan u dayn doonaa xaalado jira awgeed. Afarta qodobee laakiin soo hadhayna waa idiin sheegi doonaa. Qodob waa qodobkaasaan rabaa inaan ka hadlo, shirka Boorama ka dhacay ee madax dhaqameedka iyo maamulka Hargeysa. Qodobka labaadna waxaan kaga hadli doonaa madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta Gadabuursi ee baasaboorka Jabuutiyaanka haysta ee aan dadkooga u hadli karin, aan xuquuqdooda u doodi karin. Kaana waan isdul istaagayaa. Labadaa qodob baan rabaa inaan maanta idiin falanqeeyo. Soo dhawaada. Haddaad horey nagu jirtay, nagu soo biir. Haddaad nagu jirin, hadda nagu soo biir. Koobka kaafeegaa soo qaado, warkayga dhegeyso. Hadduu kaa degi waayana, biyo iskaga deji. Waad mahadsantihin dhammaantiinba.
Maanta yo annagu haddaan nahay duqayda iyo aqoon-yahanka ciddii joogtayba.
Way tahay, sidaad haadabad nooga barateen, waxaan anagu bildhaaminaa xaaladaha iyo waaqiciga taagan. Madal baa socotay. Wixii Saylac ka dhacay waad ogeydeen, xaaladii iyo kacdoonkii Saylac, qodobadii shirkii ka dhacay Boorama 6dii bisha Oktoobar 2025-ka, madax dhaqameedkii Gadabuursi iyo maamulkii Hargeysa uu hogaaminayo garwadeen ka ahaa wasiir Dhifiq. Dhifiq baa la socday oo garwadeen ka ahaa iyo madax dhaqameedkii Gadabuursiga. Maxaa laysku afkartay? 2 cishaa laysku hor fadhiyey, halkaasaa hilibka laysku cunay, waa laysku cadhaysnaa, waa la wada fadhiistay. Waxaasoo dhanba waxa weeyaan qodobada taagan bay rabaa in aada loo gorfeeyo, laga hadlo. Afar qodob waa biyo kama dhibcaan horta. Afar qodobi waa biyo kama dhibcaan Gadabuursow. Halkaa horta idinka marka dhan ka eego, guul baa idiin soo hooyatay. Waxaan halkan intaana qodobada idiin sharaxin, qodobada waa idiin sharaxayaa. Waxaan horta halkan uga mahadnaqayaa dhalinyaradii Saylac tagtay, dhulkooga booqday, gobonnimada iyo sharafta ee ku halgamay ayaan halkan ka salaamayaa, oo ay garwadeennada ka ahaayeen Mawlid Alaale ee xidigta Jarmalkoon Mulliyo ula baxnay, iyo Cabdirasaaq Goranyo, iyo Aamine Cabdiqaadir, iyo Farxaan Xaaji. Inta kale magacantooda iga maqan yihiinna halkaasaan intiinaba idinku wada hambalyeynayaa, laakiin guushii waad gaadhee maan leeyahay. Midda kale ku daraya waxa weeyaan, weli iyadoon Ciise qori loo qaadan baad qalin kaga adkaateen. Qodobada soo socdaad ku ogaan doontaa inaad qalin kaga adkaateen. Waxaan leeyahay guuleysta, boqortooyadii Gadabuursi baa tihiin mar walba. Midnimadu laakiin awoodday leedahay baad aragteen. Midnimo markasta waa muhiim. Aan ku soo noqdo qodobadayda. Waxa lays hor fadhiistaba, la gorgortamaba, laysku mari waayo, afar qodob baa miiska laysla dhigay, biyo kaba dhibcaan laga dhigay. Aniga marka qaar baxta hadalkii igu dhagaay markaan maqlo qadiyadda Gadabuursiganiyo si baan u jiboodaa mooyaan garab ay Gadabuurso. Waxaa maad ila qabtaan? Soo sheega haddaad ila qabtaan. Afarta qodob waxa weeyaan, horta qodob waa qodobkii koobaad ee gundhiga u ahaa in xeerka Ciise aan Saylac lagu qaban. Kaas calaamad tigaa saaran. Xeerka Saylac waa died, waa dhintay, waa died weeyaan. Xeerkii Ciisaan ujeedaa waa dhintay, laguma qaban doono. Reerkii Ciise wayna kalifeenun ilmaad reer ma iska daaqdaan oo wixiina yar iska cuntaan oo waa idinka sii jeednay oo hablaha idi siinaa, idinkuma mashquulsan. Maxaad naga dhibasaad, naga kalifaysaan? Reerka waa idinka tuwan yahay markay siyaasad noqoto iyo mataqaanaa shaxshax markay noqoto, inaa idinkuma mashquulsaninba, inaga daaya markaa dhibta. Xeer Ciise Saylac kama dhacayo. Ciisow, dhegamaladihiin warkaa haddaba qaata, warkaa qaata oo liqa.
Oo kiniin iskaga dejiyay weliba. Kaas waa mid. Midka kale ii soo hadhay, qodobka labaad, waa caaqilkii Saylac. Caaqilkii Saylac ee shaarka inoola baxay, ee shaarka reernimadaa inoo xidhay, isagana geed baan ku xidhnay. Adeer, maad iska shaqaysatid oo mushaarkaaga yar iska qaadatid? Maamulka Hargeysa maad mushaarkaaga ka qaadatid? Ciise mushaar ba kuma siiya. Maxaa ku waalay inaad ero? Maxaa ku waalay Siciid Fahyo? Maxaa ku waalay? Maad mushaarkaaga iska qaadatid? Inama yar oo dhalinyar Gadabuursiyo oo mutacalimiin oo muddo kale oo maskaxdooda bislaatay oo deegaanka ku milaxaystay, adigoo Etoobiya gunteed ka yimid aa rabtaa inaad halkan ku dhex bootayso. Horta shaarkay kaa siibeen, shaarkii reernimadana way kuu geliyeen, shaarkii maamulnimadana way kaa siibeen, way kaa siibeen. Barasaabka saasaa lagu cunay, waa cunaya barasaabkii. Waa kow, waa qodobkii labaad weeyaan. Qodobkii koowaadna waxa weeyaan xeerkii Ciise, isagu waa dhaydh. Qodobka saddexaad, xogayaha Salal, isaga lafirkiisuna waa bedeluu weeye, bedeluu. Isna hawadu ku cunan yahay, isna hawadu ku cunan yahay. Waxaa ii soo hadhay qodobka afraad. Qodobka afraadna waa in Gadabuursigu wax qariya leeyahay, laakiin aan waxa ma qarin karo Gadabuurso. Waxaan halkan usoo fadhiistay ee aan mar walba idiin bildhaamiyaa waa waaqiciga iyo siyaasadda. Marka anigu waxa ma qarin karo Gadabuursigu. Hadday odayadu yidhaahdeen waxba lama sheegayo, dee anigu xoogahayga hoose iyo dadka ii shaqeeya iyo mataqaanaa sirdoonkayga iyo ummadahayga waa ii shaqeeyaan. Xogta laisoo siiyey baa idin siinaya, idinkama qarinaya Gadabuursow. Waayo haddaa idinka qariyo god baad ku dhacsaan, idinkoo indhalaa god ku dhacsaan, waxba idinkama qarinaya. Marka qodobka afraadi waxa weeyaan in madaxa cashuuraadka kastamada gobolka Salal dhammaantood Gadabuursi laga dhigo. Meel ku qorta Gadabuurso ereyga, dhammaantood waa in Gadabuursi laga dhigaa. Saddexda kastamar ee meesha ka jira madaxa cashuuraadka ah waa in Gadabuursi laga dhigaa. Qodobkaas waa qodobka afraad ee afarta qodob ee laysla qaatee rasmiga ah. Maxaa laba hoos lagu dhiga haddaba? Ilaa lix qodob bay odayadu sheegeen shalay toole. Markii warku soo dhammaaday, shirku soo dhammaadayna, waxay sheegeen afar qodob bay sheegeen. Bahasha waa in saa loo kala gorfeeyo, saa loo kala shiilo, la kala qaado. Dee Gadabuursi ya Gadabuursi waa in bahasha la kala qaado. Shalay shirkii koowaad afar baa laysku afgartay, ee lix baa laysku afgartay oo lix bay noo sheegayeen. Markuu dhammaaday, uu soo dhammaadayna, afar bay noo sheegeen. Maxaa laba hoos lagu dhigay markaa? Laba waxaa hoos lagu dhigay, Gadabuursi waad jeceshiin in macnaha wax laydiin sheeganiyo. Nimankii odayada warkaa mataqaana ay siiyena ma jecli inaan mataqaana warkaa uu macnaha banaanka u baxo qunshiya, laakiin haddana macnaha waa idiin sheegayaa. Mid waxaa lagu dhawaaqi doonaa oo la sameynayaa ne armay sir noqotaayoo Ciisuu naga daba koobiyeeyaan. May Ciisaa naga daba koobiyeynaya? Idiima sheegaya arrinkan iyo qodobkaa hoos baan iskaga tegaya, laakiin hal qodob un baan idiin sheegaya. Qodobkaasina waa qodob in la ilaaliyo nabadda. Dhegihiinay ka badatay, waxaan uga dhexleexanayay dhegihiinay ka badatayoo 30kii sano u dambeeyo dhan baa laydinku soo celcelinayo, baashii waad liqdeen, waad laasimteen. Qodobka shanaadi waa nabadda. Qodobka lixaad laakiin idiima sheegaya. Qodobka lixaad waa qodob Gadabuursinimada quweynaya, adkaynaya, xoojinaya, meel ka soo saaraya, uu Gadabuursi ku qurux badnaanayo. Ciisana laakiin wuu inaga daba koobiyeynaya, xataa Iidoor baa inaga daba koobiyeynaya qodobkaa. Waayo wax kastoon soo shiinloon keenno intay Soomaalidu inaga koobiyeysay iyagu ku dhaqmaano, inaga waxba inooma taraba. Maskaxda waynu tuujinnaa, dadka kalunbaa isticmaala, waxna inooma qabata innaga. Marka qodobkaa lixaad qodobaan saxaafadda la wadaagayna maaha, qodob dadka lala wadaagaya maaha, waa qodob Gadabuursinimada lagu dhisayo laguna adkeynayo. Ciddii fahmaysaa way fahmi kartaa. Markaa kaa halkaasaa kaga tegay. Waxaan u galayaa qodobkayga labaad ee madax dhaqameedadii iyo salaadiintii iyo siyaasiyiintii Gadabuursiga ah ee baasaboorka Jabuutiyaanka haysta ee aan ummadooda masiirkooga ka hadli karin, aanan kor usoo qaadi karin. Marka waan kala qaadaynaa, ina waa dhaqan oo waa salaadiin, ina waa siyaasiyiin. Waxaan ku horeynayaa inta siyaasiyiinta. Xildhibaan Maxamed Abiib waa xildhibaankaa taqaaneen ee doobin jiray, ee dhiiranaa, ee Bishaare Baade xataa baarlamanka uga dhex doodayay. Shibtuu galay.
Baasaboor Jabuutiyaan wuu haystaa. Arrimo Jabuuti iyo Ciise ku saabsan iyo waxaa ma gali karo. Bal waa kii Ciisaha kusoo shirinayeyba Saylac, muxuu Lughayo ugu tegey maruu booqanayo Ciisaha lahaa siyaasad alliance yaan samaysanaynaa. Muuqaalkiisa halkan idiin soo saari doonaa.
Xeerkiinaa noo xeera haddii la iskuya diri jiray.
Kaas waa Maxamed Abiib oo hadal iyo hugunba laga laayahay. Weligay maan arag Maxamed Abiib oo intuu weriyuhu mikrofoonka hoos qabsado weriyaha magaciisa sheega. Maalintii dhowto Hargeysa kasoo degay, muuqaalka halkaan soo saar.
Waa u ducaynaya madaxweynaha, shacabkana Ilaahay roobkii barwaaqada ugu wado. Waan iska warhaynana insha Allah. Xamsi, alxamdulilah, waa nimcaysana Xamsi, waa u ducaynaya iyagana.
Gobosha madaxweyne Cirro ka dhigay Ceerigaabo.
Si fiican baan uga hadli doonaa faahfaahsan insha Allah, Xamsi. Haye.
Ugu dambeyn farintoo dara shacabka reer Somaliland.
Sharafa ku noolaadaan. Haye Xamsi, ka wada hadli doonaa Xamsi insha Allah.
Oo Hargeysa ka soo degay ayuu mid yaroo la dhahdo weriye Xamse ma la dhahdaa magaciisu nooca ahaa, Xamse walaal, Xamse walaal, Xamse walaal, Xamse, 10 mar ka badan buu kusoo celiyey. May dhicin intuu Maxamed doobinayey Maxamed oo weriye magaciisa soo hadal qaaday, wareysanaya ama ka qaadaya, mataqaanaa, war ka raba, magaciisa muu sheegi jirin. Cajiib, waa ninkiisaa u doobin jiray. Balaaya ku dhacday ninkii niyo ma la daray. Bursow, is ilaaliya, is ilaaliya adeerow. Intaad dadka la saaxiibtaan oo tirahdo waa nin wanaagsan, waa saaxiib, waa waxa weeyaan gob weeyaan, waa nasab, waa cid wax lala cuni karo. Taxadir baan idin leeyahay niyo, wax cid wax lala cuno adduunka ma jirto. Saaxiib wax lala adduunka ma jiro. Dan baa lagu wada jooga, dantaada ka eega qofka kala goosta, kala tega. Ka labaadna waxay Xaamud Jibriil oo isagu gundhiga u ahaa inuu mashruucan hirgeliyo, xeerka Ciise soo abaabulay, isku soo dabariday, baasaboor Jabuutiyaanana haysta, aanan qodobkaana ka hadli karin totally-ba. Waxaa meesha ka dhacayana number one ka ahaa. Siyaasiga kale ee isaguna arrinkan ku jira ee hoos u fadhiistay ee aan ka hadli karinna waa Axmed Yaasiin Shaqalan Yaalle Aftaa. Nabiga ku salliya Gadabuursow, sal alla alay wasalam, nabiga ku salliya niyo, allahuma salli ala Maxamed. War wallaahi bilaahida, waxa keliya idinku waabsadaa waa intaa un. Markuu idinsoo hor istaago, markaasaad idinkuna iska muxibootaan, iska qiirootaan, shaambadda ku dhufataan. Isna baasaboor Jabuutiyaanu haystaa, kamana hadlo qadiyadda Gadabuursiga, kamana hadli karo, arrimaha ma gali karo, arrimo Ismaaciil walaa Jabuuti walaa waxaa ku saabsan. Bal inuu yidhaahdo waaba isku socon jirno, daris baynu hayno, waddo keliyaan wada yeelanaynaa. Kaasina waa kaa. Siyaasiga kale isaguna haysta baasaboorka Jabuutiyaanka ah ee daaha dabadiisa idinku jira, ee idiin dhuumanaya, ee aan cidna la hadlin laakiin wax kala goynaya waa Beyle. Beylena aada u ilaaliya, Beyle aada u ilaaliya, Beylena waa ku jiraa. Intaas waa siyaasiyiinta gobolka ee baasaboorka haysata ee arrimaha Gadabuursiga iyo masiirkooga aanan ka hadlayn, kamana hadli karaan, waxna idiima goynayaan, matalaadna idinkuma leh, magaciinana way idinku matalaan. 3,000-3,000 oo dollarna mushaar waa u qaataana, waa xildhibaano idinka idin matalaan. Okay, intaas waa intii siyaasiyiinta baasaboorka haysatay. Intii madax dhaqameedka ay soo hadhay, yaa isleedihiin madax dhaqameedka number one buu noqonayaa? Commentiga igu soo qora cidda number one-ka ka ah. Suldaan Baade waan salaamaya, Suldaan Baade, laakiin waa salaadiinta xagga Jabuuti aadka ugu janjeedha, baasaboorka haysta, aan arrimaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo baabkaa Saylac ku saabsan aan si toosoo waadixa u hadli karin, si toos oo badheedha ama si cad aan u hadli karin. Salaadiintii meesha adag iska istaagtayna ayagana waan xusayaayoo gaar baan uga saaray intan. Baade, Suldaan Baadow, waxaanu ku leenahay waanu ku salaamaynaa. Baasaboor Jabuutiyaanaad haysataa, annagana waxaad rabtaa inaad nabatasho ood magaca Gadabuursi aad ku hadasho, ood magaca Direed ku hadasho, oo aad cumaamadda iyo duubkaa noo qaado. Bal adigoo qadarinaya baasaboorka Jabuutiyaanka ayaad waxaad naga aasasaa xuquuqihii aanu lahayn iyo masiirkii mustaqbalka ummadda dhalinyarada Gadabuursi baad naga aasasaa. Marka mid soo kala dooro: inaad baasaboorka Jabuutiyaankaa ku ekaato oo aad cumaamadda noo dhigto, iyo inaad cumaamadda nagu matasho ood baasaboorka Jabuutiyaankaa ka tanaasusho. Kolka cimri kuma hadhina adiga, taasaa kulaya. Cimrigana Allah kuu dheeray, caafimaadna Allah ku siiyo, laakiin ummadda runta u sheeg. Wax cuna, laakiin ummadda wax u reeba.
Wax cuna oo adduunyadu waxbaa la wada cunaa oo dunidu waxwada cunis bay ku dhisan tahay, laakiin waxbaa laisku hambeeya, wax ummadda u hambeeya. Waxa ii soo hadhay aqoon-yahanka Soomaalida ugu kitaabka weyn le, Soomaali ninka ugu aqoonta badan le, ugu kitaab weyn waa Professor Saleebaan Cawar. Professor Saleebaan Cawar waa ninkaa kitaabka weyn leh, Soomaali ugu kitaabka weynaa. Markii ay Soomaalidii burburtay 91-kii, wixii intaa ka dambeeyey, waa ninkii gundhiga u ahaa inuu aqoonta mataqaana geyga uu salka u fadhiisiiyo, ilaa iyo tii Etoobiya salka u fadhiisiiyo. Horta ninkaan niyo waa salaamayaa, laakiin aqoontu waxay u baahan tahay in la bisleeyo oo ummadda wax u tarto. Aqoontu in la bisleeyo, ummadda wax u tarto ayaa loo baahan yahay. Isaguna basaboor Jabuutiyaanu haystaa, arrimaha ma gali karo, kamala hadli karo, ummaddiisana ummadooda. Bal wuxuuba shalay toole iska soo jaray, anigu taageeraan ahay. Waa kan.
Rool inta lag bay kulahay shirka?
War shirka waxaa hogaaminaya madax dhaqameedka, annaguna taageerayaal baanu ahayn.
Kaasi waa Professor Salmaan Cawaro, inaguna taageeraan ahay. Meesha wasiir Dhifiq ou qalinka hayuu hogaaminaya, isagoo mataqaanaa dugsigii lixaad ku dhacay oo ka baxay iskuulkaba, waa wasiir Dhifiqe ayaa ninkii Soomaali ugu koodhka weynaa, ugu aqoonta badnaa, ugu digriga badnaa ay Soomaali aqoon iyo cilmi usoo doonanaysay na wuxuu leeyahay shirka waxaan ka ahaa taageere. Gadarbuurso mayna qabataa? Gadarbuursow arrinkaasi mayna qabtaa? Billah calaykum, ilma adeerayaal, mayna qabtaa arrinkaasi inuu aqoon-yahankeenii inugu duubka weynaa, Soomaali cilmiga usoo doonanaysay, aqoonta ay biyo dhigatay, aqoonta mataqaanaa u gundhigay, inuu maanta na yidhaahdo taageeraan ka ahaa anigu? Arrinkaasi miyayna qabtaa? Professor Salaama Cawar ummadda wax badan wuu taray, laakiin wax badan oo baabiyey baa jirta. Wax badanna ummadda wuu taray, oo qofka libintiisaa la sheegaa, oo aqoontiisaa la sheegaa, oo waxtarka ummaddiisaa la sheegaa, laakiin wuxuu baabiyeyna Gadabuurso waa la sheegaa. Inta inagu gadabuursinimada aan isku diidannahay ay dad badan aniga igu haystaa waxa ka mid a, ha sheegin qofka mataqaanaa wuxuu xumeeyey, oo haddaan la sheegayn ummadda maxaa loo khiyaamaya? Ilma adeerayaal, profeseerka madaxaan saaranaynaa, wax waana taray, ummadda waa kobciyey, wax waa gashaday, laakiin waxna godka waa nagaga riday. Xuquuqii aanu lahayn god buu nagaga riday, masiirkii siyaasigaa god buu nagaga riday, madaxayaga mataqaanaa lacag buu siistaa god buu nagaga riday. Waxaasoo dhanba waa wuxuu galo u geystay weeyaan, la qarin maayo dee. Markaa kaasina isagu ahaa Carab Dugsiiye. Odayga Carab Dugsiiye la idhaahdaana waa salaadinta Jabuuti u jajeedha, mushaarka ka soo qaata, baasaboorka Jabuutiyaanka ah haysta, aan waxba idinkala hadli karin, qodob idinkalama hadli karo, qodob Ilaahay abuura idinkalama hadli karo. Ninka kale, sheekhulbeledka, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Aljawar, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alla maxaa diinta laisku khiyaamaya? Alla maxaa ummadda laisku cadibaya? War ummadda waxu reeba. War inaadar sheekhow, aakhira la isgeynaya. War sheekhow, war ummaddan inaadar waxu reebo. Ummaddan hungurigaa siisanaysaan wax cuna oo ummadda waxu reeba. Sheekhulbeledkuna waa culimada waaweyn ee haysta baasboorka Jabuutiyaankaa een qadiyadaha Gadabuursiga ka hadli karin. Qadiyad Gadabuursi kamaba hadli karaba isagu, laakiin markay tiisa timaado ka hadlaa. Cabdilaahi Sheekh Cabdilaahi Sheekh Jawar waxa laga hayaa anigu siyaasad farahaan ka qaaday. Or muuqaalkaa laysoo raadiyay, muuqaalkaas waa iga baxsadeen. Isagoo le afkiisa waxaan ka hayaa muuqaal aan ku daawaday rasmiya ou leeyahay siyaasad dambe anigu farahaan ka qaaday. Waa xilligii Muuse inankiisa uu ka eriyey, mataqaanaa shaqada laga eriyey, waxaa ka eriyey xinif bay kaalintii shidaalka isku qabsadeen, isagaa eriyey. Markaasuu xalaaqay Muuse, wuu ka fogaaday, Etoobiya iska tegey, dowladda Muuse iyo siyaasadda uu ka dhex baxay. Iminka markuu Cira qabsaday buu soo laabtay. Jiirka bilaalafta markuu qabsaday xilkii ayuu soo laabtay oo siyaasaddii kusoo noqday iyo ka hadalkeedii iyo ka sheekeynteedii. Basaboor Jabuutiyana waa haystaa, arrimihiina masiirigaana kama hadli karo. 91-kii iyo 93-kii wixii la siino goobjoog buu ahaa, gundhigna uu ahaa, xeerkii qaaxana gacanta ku haystaa, dadkana uma soo birtigareeyo. Gadabuursiga u birtigaree baan kuleeyahay, koobiga u taaday mustaqbalka iyo dhalinyarada Gadabuursi. Xeerka qaaxa waxa ku qoran ha la akhristo. Kaasina waa Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar. Intaa madax dhaqameed iyo salaadiintu waa inta haysata aan ummadda masiirkooda goyn karin. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa Suldaan Samatar Ibraahim Jaamac.
Suldaanka dhalinyarta ah ee meesha adag ka istaagay, bal hadalkiisii markuu shirka soo dhameeyey yaan aada u yar eeganaa. Si fiican bay noola hadlay markaa.
Laakiin ninkii fahmaya baasha saxaafadeeda la socda fahmaya amni isu amnigaaba.
Way tahay, markaana si fiican bay noola hadlay. Waxa weeye suldaankana xaggan aan ka salaamaya, suldaanka suldaamada weeyaan. Gobonimaan kugu ognahay, laakiin mayalkaagaa weli luflufka maynu baran. Waxba la isku qarin maayo Garbuusow. Labadan salaadin weli wax cunnimadii may baran. Suldaanka kalena waa Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali. Suldaan Maxamed, waxaan leeyahay adiguna meel adag baad ka istaagtay. Ninku maalinta loo baahan yahay kelmadda uu yidhaahdabaa mataqaanaa lagu taageeraa, lagu raacaa. Kelmaddaa maalintaas Saylac aad ka dhex tiri, aad Gadabuursiga indhahooda kusoo jiidatay, waanu kugu ammaanaynaa, iyo meesha adaga iska istaagtay markii shirka gudaha lagu jiray. Labadaas salaad, labadaas suldaan meel adag bay ka joogsadeen odayada kale hadalkoogii iyo siyaasadoodii, laakiin labadaas suldaan weli luflufkii may baran, weli dhacdhacii may baran, weli wixii laysku laabaya may baran, weli afku kama weynaan. Hadda waa bilow, way noo wanaagsan yihiin, laakiin se la arki doonaa iyagoo afku ka weynaadayoo aan waxbay noo hambayn doonin. Ilaahay naguma keeno. Iyagana waxaan leeyahay ka ducaysta, ummaddana mataqaana hoggaanka u noqda. Mustaqbalka iyo taariikhdu way idin qori doontaa. Ummaddiina taariikh uga tega, taariikh uga tega. Muuqaalkayga intaasaan kusoo gunaanadayaa, laakiin Wasiir Dhafiq wuxuu keenay 1000 1000 dollarna wuu qaybiyey. Intaa miyaa idin sheegay? Warka ma idinku daray markii hore? Idinkuma darin. 1000 1000 dollar oo dee afqaboojisa, ila Hargeysa laga imanayaa, Gabarbuursaa loo tegayaa, waxba ma wado, waa beentaasi. 1000 1000 dollarna waa la qaybiyey markii qodobada laysla qaadanaya. 1000 1000 dollarna waa la qaybiyey. Marka waxyaalaha kor loogu qaadi waayo warka ayay ka mid ahayd ee qodobada laydinku faahfaafin waayey ee laydinku sharixi waayey. Intaas waa warkii oo kooban oo isku ridan. Haddaad ku qanacday iyo haddaad hayso iyo haddii kaleba, wixii xoga ila soo wadaag ee aad adiguna tahay markaad tahay qof deegaan ku sugan ee goobjooga ee xogaha rasmigaa hayana, soo dhow baan ku leeyahay. Bartayda Facebooka iigu dheef, iigu reeb maqaalada iyo wixii aad iigu tala gashay inaad xog isiiso. Waad mahadsantihiin. Muuqaalkana sii fogeeya. Gobonnimaan isku ognahay.